Leenahay xukuumadda yar ee masaakiinta ee ku nool gobolka Banaadir, mashaariicdiinaa yaryar iska gurta, laakiin wax wada hadaloo Somaliland guurtidaa go'aanka ay guurtidu qaadateen waa sax. Marka hore saxaafadda aad baan ugu mahadnaqayaa, idinkana si gaara ayaan idinku mahadnaqayaa. Inta aynaan gelin go'aanka guurtidu, dee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan filayaa in xukuumaddii Kulmiye u horreysay ay furtay, oo xitaa xilligii Daahir Riyaale may furnayna, way xidhnaayeen. Wadahadallada Soomaaliya Somalilandna wuxuunbay muuqdaan sidii Falastiin iyo Yuhuuddi, ilaa weligoodun lahaa la wada hadlo. Xukuumadihii kala dambeeyey ee ka curanayey Soomaaliya, awood kastaba ha lahaayeen, dhagahoodu may gelayn marnaba inay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkooda uu nadiif noqdo. Waayo Somaliland shuruudaheedu waxa weeye inay tahay qaran madax bannaan, 60kii gobonnimada qaatay, midow galay, ku khasaaray, ku burburay, la soo noqday 91kii, shuruucdiisii oo dhan fuufiyey, hadday noqoto baarlamaankii, guurtidii, calankii, dowladnimadii iyo nabadgelyadiiba. Marka waxa weeye, bal horta marka hore meesha lala hadlayo waa halkee baa la weydiin karaa. Waynu ognahay koonfurtu way gubanaysaa, waliba Xamar baa gubanaysaa. Dadka Xamar ka dhaadhacsanna waxa ka dhaadhacsan dhalanteed, beenna waa lagu qufulay. Cid kastaabaha ku tiraada laleeyahay Somaliland way soo noqonaysaa. Dowladihii Farmaajo waxay wadahadalkaa waanu siinaynaa jaanis, laguma guulaysan. Xasan Sheekh markii ugu horreysay way ku ballan qaadeen. Marka waxa weeye sax bay tahay haddii wuxuu aanay macno lahayn in energy badani ku baxo, in wakhtigu ku lumo, in dadku dee ay isku xidhnaadaan. Marka waxa weeye innagu nabadgelyadeennii iyo shuruudihii caalamka oo dhan waynu buuxinnay, ictiraafkeennuna wuu imanayaa, wuu joogaa. Markaa sabab allaala sabab nin aan macno lahayn aynu hoos tagno ama aynu meel kula ballanno. Xasan Sheekh waa dilaal, maaha madaxweyne, laguma sheegi karo madaxweyne, waa nin dilaal uu xuubsiibtay. Waxa weeye Banaadir baan midaysnayn, koonfurtiyada hadalkeedaba daa. Marka waxa weeye Somaliland cid neceb iyo cid jecelba waa la ictiraafayaa. Ictiraafkina waa dowladdii horena meel fiican bay soo gaadhsiisay, tanna way ka sii amba qaadaysaa. Generationka iminka Somalilanderki maba garanayaanba Muqdisho iyo waxaa la shubayo. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa runta isu sheega oo xaqiiqda isu sheega, oo nin waliba meeshiisa hadduu wanaajisto oo hagaajiso ha lagu taageero. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baanu haynaa nagu soo qaxday oo nala joogta, dalka kama lihin. Laakiin waxa weeye cidda ka hor timaadda midnimada iyo qarannimada Somaliland iyaduna been bay isu sheegaysaa, dadkoodana been bay u sheegaysaa. Marka qarannimada iyo midnimada, qarannimada Somaliland aad aqoonsataan oo tiraadan walaalayado way shaqaysteen, markii horena qaran inoo yimid bay ahaayeen, innagaa xumaynay, innagaa laynay, innagaa mushkiladda Soomaalida abuurnay. Markaad garawshiyahaa keentaan ee aad qirtaan inay qaran madax bannaanta, iyadoo aanba dee laydkaba codsanayn oo dee ay tahay waxaanu annagu samaysanay oo markii hore naganu gobonnimada Soomaaliyeed keennay, annagoo soomaalinimada qiimaynayna. Marka waxa weeye maadaama aanay koonfurtii raja ka soo jeedin, waxa lagu khasbaya in Somaliland la ictiraafo. Marka Somaliland la ictiraafana, xaq Somaliland waxaa loogu leeyahay meelaha ay dhibaatadu ka jirtay ee Soomaaliyeed inay magaranaysaa ay gargaaraan, waayo waa dadkeennii. Marka waxa weeye waxaan leenahay xukuumadda yar ee masaakiinta ee ku nool gobolka Banaadir, mashaariicdiinaa yaryar iska gurta, laakiin wax wada hadaloo Somaliland guurtidaa go'aanka ay guurtidu qaadateen waa sax. Guurtidu waxay arkeen dareenka dadka iyo xalku marayo iyo khasaaraha ka taagan Soomaaliya. Marka waa go'aan fiican oo aanu dhiiri gelinayno oo aanu soo dhoweynayno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba.
Macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.